Asalaamu calaykum asxaabta channel YouTube-kayga ku xidhan, kusoo dhawaada channelkeena Khadra Cooking, Khadra Healthy. Aad baan iga mahad celinaya socodkiina quruxda badan iyo daawashadiina. Please subscribe, like, share on comment, insha Allah. Thank you.
Afkayguna maantaadu aad u tiriyaa.
Asalaamu calaykum asxaabtida ku xiran channel YouTube-kayga. Maanta waxaan diyaariyay casiirkan ama cabitaankan. Waa cabitaan aad iyo aad u nafaqo leh. Waxaan ka sameeyey, maxaa la yirahdaa, waa cabitaan jirka u fiican oo aada u fiican haddaad rabto inaad qof tahay caafimaadkiisa inuu ilaaliyo ama inuu, maxaa laday, saxadiisa iyo caafimaadkiisa ka shaqeeyo. Marka cabitaankan aan sameeyey waa laba cabitaan. Waad arkaysiin kan colorkiisa, kan waa arkaysiin colorkiisa. Maasha Allah, labaduba xor bay leeyihiin. Intii ka hadhay kan waa kan, kan intii ka hadhay waa kan. Marka insha Allah sidaan u habeey. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga, aad baan isoo dhaweynayaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena oo channelkeeni Khadra, Khadra Healthy, Khadra Cooking ama Khadra Beauty. Walaashiin weekend wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta waan iska yaraagsanay, ma aqaan wax jira. Seetiin? Alxamdulilah, xaaladina caafimaadkiisna wax badan baa kala maqnayn. Aad baan raali gelinayaa. Waan ka yar daalay ama waan ka yar niyad jabay YouTube-kii. Wax yar waxay ku dhacay niyad jab ah. Niyad jabkana waa xagga shacabka. Markaas waan daalay, yacni wixii aan tamarteeda ahaa oon waxba la hadhaynin, walaalahay aan lasoo share garinayay ayaan support waayey. Markaas waan ka niyad jabay YouTube-kii inaan wax soo gasho. Marka horeba aanu shaqeeya ama socda inta badan ayaan walaalahay wuxuu soo share garinay, waxa wanaagana lasoo qaybtamayay. Markaas soo dhawaada. Waxaan ilahay meel kasoo joogtiin farxad iyo kheyr kasoo dhawaada asxaabta. Weekend wanaagsan meel kastoo joogtiin, maalin wanaagsan iyo duhur wanaagsan insha Allah. Waqti kastoo inay tahay, duhur, casar, habeen, subax hore, int waqtigii tahay waqtigiin waqti cibaado. Soo dhawaada. Wax baan kala maqnayn, hawada ku kala maqnayn, saan ii sheegana saas waaye. Markaas soo dhawaada insha Allah, wax dhibi ma jiraan, soo dhawaada. Halkan maanta waxaan rabaa inaan la share gareeyo casiir yar oo anaan sameysanayo. Marka hore waxaan la soo share garin jiray waxaana sameysanayo gabdhaha walaalahaya, siiba weliba gabdhaha ayaan rabay inaan u faa-iideeyo walaalahay, aan u sheegay inaan waxyaaladan caafimaad ka helay inaan gabdhaha walaalahay la qaybtamo. Markaa gabdhaha walaalahay support imay siinin ama layma soo dhaweynin. YouTube-ka waqti badan baan joogaa, waqtigii badnaana wax oo daawasho ama views ama waxba kama hayo. Markaa dhib ma lahan, waxay dhibay leedahay ma jirto. Wax aan aniga nigu socota maaha, laakiinse waa wax aan aniga aan tabay oon dareemo uun. Markaas soo dhawaada, shahay kusoo dhawaada. Halkan waxaan ku haysanaa mashiin ama galaas. Maanta mashiinkan aan isticmaalayaa. Geedkan waxaa weeyaan rumaan, waan soo kala faldhiiray. Geedkan waxa weeyaan rumaan, waniga arkaysiin, waa geed kale dha rumaan, wuu fiican yahay. Wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, fiber iyo wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, iyo wuxuu u fiican yahay jirka ama nafaqo, fitamiin badan baa ku jira. Waxaa ku jira vitamin C, vitamin K, waxa difaaciyaasha jirka u fiican oo dhan ayaa ku jira. Indho casiiraad ma soo gelinin, sabab markaan hawsha YouTube-ka waxba ka fahmi waayo, waaban ka niyad jabayba, waxba ma soo galgelininbaba. Sabab haddaad subscribe weydo oo like weydo oo comment weydo oo sabab aad support weydo, waad niyad jabaysaa bisaraaxiyan. Haddana wallahi alxamdulilah, risiq YouTube le ani ma cuno oo xooggigan cunaa oo arsaaqada YouTube aan ka qaata ma cuno, mana ku tashanayo, laakiinse haddana waa wax iska dadaalo uun. Markaas waa kaa, soo dhawaada walaalahay. Halkan waxaan ku haystaa orange. Orangeta waxa weyn laba xabadood. Xabadan waxyara waxaan ka arkay nabar, waan ka jaray. In xabadna waa tan, weli deerkii kama diirin. Halkan waxaa yaala rumaan. Geedkaas ani magac kaluma aqaan, laakiin rumaan baan u aqaana. Rumaan geedkan uu fiican yahay jirka iyo aada u qurxiya, ama wuxuu ku fiican yahay nafaqooyin fara badan sida potassium iyo waxaa ku jira iyo, maxaa ladahay, vitamin D, vitamin K iyo waxaa ku jira iyo vitamin C buu u badan yahay. Marka insha Allah sidana usoo kala dhambale, weli ma jarabin. Marka waxaan rabaa, waan soo diri, laba jeer baan kala shiidayaa. Laba bakeri baa ii diyaarsan. Orangetana kanaan ku shiidayaa, waan shaandhayn doonaa, kanaan ku shiidayaa. Markaan soo shiido ama maqaarkaan kasoo fiiqo, iskugu soo noqonayna insha Allah.
Hadda sidan aan usoo kala jaray. Saa markaan usoo kala jaray, sidan waxay fududeynaysaa yacni inaad dubka aad kala baxdo oo intaad u baahantahay aad ka siibato. Waxyara xuubana dhexduu ku leeyahay oo ku dhex jira. Maqaarku geedkan aada ugu fiican yahay, caafimaad buu leeyahay. Waxa korka la marsanayo, axbaabay, waxaa horta ka wanaagsan jirkiina inaad soo dhistaan. Ani waxyaala badan baan ina soo share gareeyay, sida chia seed, flaxseed, cuntooyinka nafaqada leh, qureeca nafaqada leh, boorashka sida loo habaysto, sida qureec dhisana loo cuno, si fitamiyada loo qaato. Wax walbaan ila soo share gareeyo, laakiin مش عارف, ma sheegi kara dee yacni asbaabta jirta. Waa kullu xaga, waa kullu wax kastaba amarka Ilaahay, inuu qofku qofna au degdeg degdeg u kala kacdo xagga YouTube-ka, qofna au iska tallaabo yaraado. Marka risqiniga ay dadka gacantooda ku jirtaa ma jirto. Lacag YouTube-na maba oynayo, alxamdulilah. Wax YouTube laga qaatan aan oohinba ma ii hayso, waxaaban ka aaminsanaya xoogayga. Marka waan soo dhilayaa kan liintan, waxaan kasoo diirayaa diirka, waan isku soo noqonayna insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabey. Waan soo dhalay bahalkii, waan soo dhilay maqaarkiisii waa kan. Maqaarkiisa ha iska tuuri markaad soo gadato, meel dhigo, qallajiso. Waxaad ka samaysan doontaa face maskyada aadka u qaaliga ku jira. Qallaji, markaad qallajiso shiido, powder ka dhigo. Powderkiisuna wuxuu u shiidmayaa si aada u sahlana. Waa kan orangeti, waan jarjaray, waata ku jirta galaaska. Waxaan haystaa sugar powder, sonkorta buniga ah, brown sonkor weeyaan. Waxyar baan ku darayaa orangeta. Ani sokor ma isticmaalo, laakiin hadda tanaan kafee ku dardarsadaa waxyar. Powder sonka waa brown sonkor, waa sonkorta barowga. Cudur saasa ma lahan, aalihii baa ka samaysan geedkeeni asliga aalo. Marka waa brown sonkor. Markaad sonkor u baahan tahay, axsan inaad isticmaasho. Waxaan ku shiidanayaa, biyaan ku shiidayaa. Bismillah. Marka ay la sii socdo insha Allah, waan shiidanaynaa, waa isla soconaynaa. Bismillah, waan soo shiitay. Waxaan rabaa in halku shaandheeyo shaandhadan tiyo waxaan soo iibsaday saga, laakiin nasiibka ti yareed baan haystaa, ma haysta tii weyneyd. Anin gurigayga waan ka imaaday, hadda gurigayga kuma nooli, waxaan ku noolay meel oo guryaha laga sugo. Kufayga waad iska reebi kartaa ama waad iskaga cabi kartaa. Haddii weyntahay dhaqso u dhammayn lahayd, hal mar baan ku shubi lahaa, muqaacaddaan dhex marin lahaa, laakiinse asaf waxay tahay way yar tahay. Aad bay u yar tahay. Waan soo noqonaa axbaabi, maadaama ay aada iigu yar tahay ma anfacayso. Orangeta waxay u baahan tahay wax aada usoo shaandheeya. Halkana iskaga celinaya. Markaas wax kalaan soo qaadanaa, bahashii filterkii aan soo qaadanaa insha Allah. Waan soo shiiday orangetii, galaaskii waa kan. Waxba ma soo dhaqaayo, isagoo wax yar orange hareeraha kaga dhadhegan insha Allah. Hadda waxaan shiidaynaa rumaanka, ila sii socdaa. Ma sahlano YouTube ama hawshiisa ma sahlano.
Markaad walaalaha wax la jeceshahay ood wax la share garaynayso, haddana aad support weydo, ma sahlano, lianna hawsha waa hawl aada u adag oo gabdhaha youtuberka unbaa garan kara. Maalinta waqtiga lagu jiro adoo daalaysid oo supportkana qalbigu qofka u dhisaa, waxaad helaysaa courage ama niyad baa helaysaa. Sabab markaaba YouTube lacag lagama qaato, qofna habi hami YouTube lacag kagama hayo. Waa yarin dadka ku tashaday, laakiin inta badan waxyar sokoraa ku daray. Axbaabi, raali noqda, waxyar sokoraan ku daraya, inkastoo macaan u leeyahay, macaan u baahnay. Waxyar sokoraan ku daraya. Biyahana kan mugii baan ku daraya, hal koob oo biyo ah. Bismillah. Markaan isla socon, insha Allah, waan shiidanaynaa. Isagana waxaan rajeynaya inuu sidii tii i dhibin, tii way i dhibtay, isna bisabti sidoo kale weeyaan. Marka ila socda bal intaan shaadhaynaya, insha Allah. Fideogana inagu dheeraaday, mana jecli fideoga dheer baryahan. Kiyo gaaban baaba la daawanaya, isagoo dheer baa daafad loo hayaa. Isagoo gaaban oo faa'iida ka buuxda la fiirsan waaye, isagoo dheer cid fiirsanaysa ma lahan. Marka alaabtan fiber baa ku jirta, kufayga waad isaga cabi kartaa qofkii nafsad u haya, qofkii kalena uu iska shaandhayn karaa. Bahalkan caadi maahan. Fitamiyada waxaa ku jira maqaarka dhisa ama fitamiyada iyo wuxuu leeyahay ku nadiifinaya calooshaada, mindhicirkaaga, jirkaagana difaacyashaadana kor usoo qaadaya. Isku roonaada markaa gabdho. Ani kulley wax wanaagsan oo ani aan ka faa'iiday unbaan ila share gareeyaa, wanaagan unbaana nila jeclahay. Markastana waan ii sheegaa inaan wanaag iyo farxad, farxadda caafimaadka, caafimaad markaad hesho farxad baa ku jirta, farxaddii caafimaadkana waxaa ku jirta active qof waxaad noqon kartaa shaqadaada gudan kara oo markaas maasha allahya oo wax iska tamarin kara, oo maalinta oo dhan haddaad tahay hooyo ilmaha la joogto oo ka shaqaynayso, haddaad tahay hooyo banaan iyo kasoo wada shaqaysanayso iyo gurigaba, waad dhamayn kartaa, insha Allah. Marka insha Allah soo wada dhawaada, aad baan iisoo dhaweynayaa, farxad iyo khayr baan inii wada rajeynaya inaad barwaaqo ku jirtiin, inaad caafimaad qabtiin, insha Allah. Halkaa galaas markaan ka shaandheeyo, wixii kale anaa dib u habeynaya, laakiinse maanta fideogu aad buu u dheeraaday. Ma jeclay fideo dheer. Halkii fideo oo yarkii marka la fiirsan waayo, ku kaloo dheerna inaad samaysid waaba qalad. Marka iga raali noqda. Saa markaan usoo shaandheeyo waan isku soo noq.